Kulan isugu jira wacyigelin iyo wadatashi oo ay ka qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa soo agaasimay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka iyo federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Kulankan qabanqaabadiisa waxaa iska lahaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaal, waxaana uu ahaa kulan wacyigelin iyo wadatashi loo qabtay bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana ka soo qayb galay, goobjoogna ka ahaa kulankan, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo shacabka kala yimid xaafadaha Baydhabo. Ugu horrayntii kulankan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, isagoona sheegay in kulankan ahmiyad iyo muhiimad gooni ay u leedahay shacabka dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka federaalkaas qaabka ku wanaagsan unu qaadado korna, xuduudashay may noqdaayaan, usigii dowladda seen wada dhexeeya ama seen wada shaqeeyaan, awoodis may ata. Barnaamijkaas ayaa liin xil saaray guddiga inuu uso shacabka ka dhaadhici. Dabcan guddiga shaqadaas marka liin dhiibi, walusu jeebsheeka labahumea gobol kasta, degmo kasta inuusu seeda oo dadkaas arrimahaas bandhika, su'aalo weydiiya, lawada tashado. Walumaysin qoran meeshan wada tashi oo ra'yi isleylay inays wala kuwadi.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Meelo maarne oo waliba nidaam dawliyeed oo meelo kulli federaalada wada arooreen. Marka insha Allahu seminaarka geedka may rajeynay maarne walo maarne taabado kor oo fikiro oo badan oo saliim ah la taabado kor in haka baa doonaan, maadaama goboladii hore oo maarne federaalka hili mooje maarne goboladan haayeen. May rajeynay marka walaagisinta su'aalo iyo maarne jawaabo intaa ka baan may rajeynay maarne haddana hormuud unagata maarne haduudihii Soomaaliya qaabka maarne federaalada kale insha Allah habeynaa haddana in hormuud unagata rajeynay.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.